Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo ku-xigeenkiisa Khadar Cali Cilmi oo ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, maarayaasha wakaaladda haamaha shidaalka iyo korontada ayaa saaka waxa ay kormeer ku tageen dooxa Kala Jab oo dhowaanta laaga ka soo jabay ay halis geliyeen xaafado ka mid a magaalada Berbera oo berigeeda ku yaala. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa afartii cishe u dambeysay hawl ballaadhan ka waday dooxaasi, waxaanay moostay ilaa 4 kilomitir. Sida daraasadda lagu sheegayna ilaa 8 kilomitir ayaa dooxan isballaadhiyey. Haddaba saaka xilligan madaxda gobolka Saaxil ay kormeerka ku tageen dooxaasi laga moosiyey magaalada Berbera ayaa waxa ay la kulmeen iyadoo roobku daayo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay hawshan ballaadhan ee ay maamul degmo ahaan iyo gobol ahaanba ay wadaan barsaabka gobolka Saaxil iyo weliba madaxda kale ee waxyaha kala duwan ee dowladda ee goobtaasi kormeerka saaka ku marayey.
Runtii Ilaah baa mahadle, Ilaaha ina karsiiye, ina sulansiiye inaynu awooddeenna ku tashanno ayaa mahadle. Runtii waxay maalintii aan halkan iskugu nimid arrintu sida ahayd iyo xaalku siduu ahaa waan ogeyn dhibkii i yaraayay in yaruu socday oo magaalada galay dhibkii uu geystay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in inagoo awooddeenna muujinay Rabbiga caadilkii isaguna uu gacan inagu siiyo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan yar xuso, daadkan ma hanuunkii magaalada galay, yacnaha qaababka uu naafeeyey dadka waxaa ka mid ahaa ceelashii biyaha wataynu hore usoo aragnay oo ilaa 9 ceel, qaarna uu aasay, qaarna halkii uu ka salguuriyey, qaarna uu wareejiyeyba shubkii dhannaaye ku dhex yaalla ceelka. Marka waxaan mahad leh iyakii ceelashiina iminka waxaa lagu hayaa mataqaanaa dayactir fara badan, ilaa laba waa la kiciyey, labadii duugmay weli looma tegin, kuwii kale ee aan duugmana biyuhu ayna gelin iyo daadku ayaa mataqaanaa gacanta lagu hayaa sida uu warbixinta igu soo siiyey maarayuhu. Waxaan leeyahay dee waan aragnaa dowladda, waxaan leeyahay mataqaanaa weli annaga dee tamarteedu meel aan dhigtaba tiinii iyo hadalkiinii iyo waftigii mataqaana loo soo dilay kormeerkeena la arki lahaa xaqiiqada diyaar baan u dhaho, waa sugaynaa. Ballantuna waa tii ahayd horta idinku bilowda, annaguna diyaar baan idin nahay. Waxaan leenahay gobol iyo degmaba waa bilxaqiiqa degmadu hormuud noogu tahay, waa ku mahadsan yihiin durtaba hawsha la qabtay, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, Ilahayna wax ka baryan inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo.
Ilaahay mahad leh, mar haddii dowladdii hoose iyo dowladda waxaa iskaashanayaa ay muddo 4 maalmooda ku mashquulsanaayeen say daadka Berbera uga moosi lahaayeen, waxaana kalifay inuu daadku nagaado. Saynu ognahayba Berbera 10kii sano ama 5tii sano mar roob ka daa marka, laakiin waxaa laga yaabaa cimilada adduunka isbedelaysa darteed in hadda roobab badan daadad badan imanayaan. Marka insha Allahu dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaan rajaynaa inaan ku talagal u samayno oo lagu talagalo in dee waa hooyadii Somaliland Berberiye mar walba gacan ku hayn iyo dayactir lagu sameeyo waddooyinkii hore iyo xidhiimihii hore la sameeyey. Insha Allahu tacala saasaa inoo ballan.
Hawshan maanta aynu halkan guddoomiyaha iyo wafdiga hogaaminaya ay kormeerka ku soo mareen waxa weeye waxay gashay maalintii afraad ee ay socotay hawsha moosidda daadka dooxa Kala Jab ee ku soo faruurmay magaalada Berbera ee khatarta ku haya gaadhsiiyeyna. Runtii waa aragtaan hawshan sidan horeba aynu warbaahinta uga sheegnay, waa hawl ka baaxad weyn gobolka iyo degmadaba, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato ilaa heer qaran. Waa wax national ah, hase yeeshee waa heer qaran ku dayn mayne, innagu wixii aynu qabsan karno ka gobol ahaan iyo degme ahaanba inaynu cududeenna iyo gaadiidkeenna wixii aynu heli karno inaynu isugu geyno ayaynu go'aansannay. Waa aragtaan walilahi alxamdu, hawshii hore hakinta ahayd inta dee laynagu soo gaadhayo si fiican bay u socotaa. Iminka waxaa la moosay ama mooskii la dhigay ilaa in ku dhow 2 kilomitir. Inta u baahan in wax laga qabtaana waa intaa uu injineerka shaqada gacanta ku hayay uu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaya roobkiina wayna hayaa, waa kaa dee daadka iminka dhowr daqiiqadood buu da'ayo, waa ka biyihii marayaan oo ah indhihina ku aragtaan sidaa u socdo ayuu dee magaalada gelayaa. Marka wax la eegan karo maaha Berberina halkay ku taallo iyo halbowlaha inay halbowlihii waddanka ay tahay. Waxa weeye cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto. Way mudan tahay in laga hortago, in loo gurmado wax kasta oo khatar ku haya jiritaankeeda iyo muxuu ahaayey horumarkeedaba, oo ugu horeeyo Muxuu ahaaye daadkaa maanta jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex col baa jira: col cas iyo col cad iyo col madow. Col madow waa dadka, colka casina waa dabka, colka cadina waxa weeye waa daadka. Ilaahay subxaana wa tacala saddexda waxa inaga hayo. In yar ama daqiiqado yar bay wax ku halaagi karaan oo ay ku baabi'in karaan. Marka inaynu magaaladii halbowlaha waddanka u ahayd inaynu ka difaacno, oo horta inta qarankii nagu soo gaadhayo waxba inaga hagran maayo. Kumana inaan aqoon inuu wax ka hagrado dalkiisa iyo dadkiisa. Maamulku maanta madaxweynuhu hogaaminayo inaynu inagu wixii awooddeena aynu kasii qabanno oo inaga go'aansannay. Meel wanaagsanna way inoo maraysaa.
Maanta waxaan isugu nimi halkan shaqadii buuxinta iyo moosidda daadka. Daadkii nagu soo jabay ee barwaaqada Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nicmaduu ina siiyey, ka caban mayno. Shaqadii oo inoo bilaabantay baynu ayaan maanta soo kormeernay. Wafdigan uu hogaaminayo barasaabka gobolku, xoghayaha dowladda hoose oo shaqada fulinaysay, barasaab ku-xigeenka oo isagu inala jooga maanta, maareeyihii leydhka, xildhibaan Biriidh oo isagu baryahan baa cagafyada inoogu sawirnaa oo hawsha waday.
Waxaanu maanta taagannahay halkii uu daadku kaga soo fatahay magaalada Berbera, oo dooxii oo runtii afartii cashe u dambeeyeyna laga qabtay shaqo aada u ballaadhan oo iminka inoo wada muuqata. Waxa weeyaan dooxan Kala Jab oo halkii bridgku ka tallaabaya xaggiisa sare. Horta Kala Jab waxaa loogu bixiyey marka halkaa dooxu uu maraayo ayuu laba u kala kacaa. Qaybi waxay martaa biyo kulul, biyo guura iska soo shubtaa, qaybina xaggan bay u soo jabtaa. Saas horta bridgeku kula baxay Kala Jab. Waxa weeyaan dee dooxu awalba uu mari jiray daadkii dee saayidka ahaa ee yaantii dhoweyto ayaa fataha saayidkaa sameeyey. Gurmad badan baa degmadu ay samaysay gobolkuba, waana ta socota ee sida fiican u socota. Haddii maantana saacaddan dee roobaabaa daayo, tusaale badan buu bixiyey sida uu bal hadda ay meelaha oo loo baahan in wax laga qabto ayuu inta yar inaynu sii tustay. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta gobolka ama degmadaba, waxaanu dee diyaar u nahay inaanu qayb ka qaadanno, qayb lixaad la qaadanno, oo aanu hiil iyo hooba isba bara taagno hawshaa ee socota halkan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.